Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay kacdoonka u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in xilligan la joogay xilliga dagaal midaysan lagu qaadi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ugu baaqay inay u midoobaan dagaal xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab si markaasi looga wada saaro guud ahaan deegaanada ay degmooyinka iga sugan yihiin guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor guud ahaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayuu ku dhiirigeliyey in xilligan aysan Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab isku meel geli karin, loona baahan yahay qaabkii meel looga soo wada jeensan lahaa.
Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaaliya inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badacadii saareed oo dad masaakiin loo waday dad ku dhejiyeen. Cadakiir waxay ka sameeyeen waa intaan soo sheegnay hadda waa ogti. Wax ay Soomaali ka sugtaahe ama dad maanta Soomaaliyeed ay sugaan oo Shabaab ay dib isugu dhigaani ma jirto. Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah, haddii Allah awooddeela oggolaado, in dhinac safka loo wada galo oo aan Galmudug keliya ayadan ahayn, walaalaha kale ay dhibaateynayaan oo dagaalka ku jirana waa nala mid. Kuwa aan weli dagaalka hadda ayna xafaddu ka soconna, waxaan rajaynaynaa wakti aan dheerayn inay safka soo galaan, hadday biyo jaraan iyo hadday isgaarsiin jaraan iyo hadday sakiiro iyo dad abriye ah ay laayaan iyo hadday dad masaakiin oo baadiye joogo intay xirxirtaan ay ku doonayaan dhibaato u geysanayaan, midna u gamba mayno, namana celinayso. Ceelkay gubaanna waa samaysanaynaa, anteenadii iyo isgaarsiintii ay qarxiyeenna waa la samaynaya insha Allah. Iyaguna way dhedheminayaan waxay shaqaysteen. Shirkadihii isgaarsiintana waxaan leenahay amar argagixiso intay qarxiyeen isgaarsiintii oo gooyeen, amarkooda lama maqli karo, looma hoggaansami karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan ayagaa idin dilaya ee kuwaan maarata. Ma aqbalayno cid argagixiso hoggaansanta.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa deegaanka Ardo iyo galbeedka gobolka Galguduud ka wada abaabul xoogan uu ku doonayo in dagaal mida lagu qaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay falil ammaanka lidda ku ah ka waday deegaano badan oo bari uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.